Wadamada iyo ururada taageera dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka dib u heshiisiinta ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey dadaalada dib u heshiisiinta ah ee Galmudug ka socda, waxaana ay furitaanka shirkaas ku sheegeen in ay ka rajeynayaan inuu noqdo mid midho dhala. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladaha iyo ururada taageera Soomaaliya sida AMISOM, Denmark, Etoobiya, EU, Germany, IGAD, Italy, Sweden, United Kingdom ama Ingiriiska, UNSOM iyo wadamada kale ayaa soo dhaweeyey shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Beesha caalamka ayaa waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda geedi socodka dib u heshiisiinta loo dhan yahay inay tahay tallaab muhiim u ah qabashada doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan soo dhaweynaynaa ballanqaadka ay muujiyeen dhammaan dhinacyada ay qusayso geedi socodka dib u heshiisiinta loo dhan yahay, oo aan bogaadinayno dadaalada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaamiyayaasha bulshada si ay isugu keenaan dhammaan bulshooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale wadamada iyo ururada ku mideysa beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadallada Galmudug inay noqdaan kuwo midho dhala iyo inuu shirku uu aasaas u yahay dowlad mideysan oo xasiloon oo ka hana qaada Galmudug.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta tegey magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ballan qaaday in si deg dega loo furi doono waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale dadkii kula hadlay magaalada Baydhabo u ballan qaaday in ay dadaal gelin doonaan shaqo abuur u gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa shacab aad u fara badan waxa uu kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Dr Ayub Stadium magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ugu horeyn goobta soo dhoweynta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Dadka reer Koonfur Galbeed weli tiigsadayaana horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo cadaalad iyo horumar iyo tiigsadahayaan. Mudane ra-iisul wasaare, weli koo rajayaane hoo ilaaheera walalaali walaagi dadkun reer Koonfur Galbeed iyo baahnaayeen oo dowlad sida in dowlad jeel ini iyo ansuubii doonto insha Allah. Hoo ilaaheera walalaali walaagi adeeg bulshahay, nabadgelyadan ka horreyta, caafimaadkan kiiga, walbarashada koweta. Sidaad aragaasay ardaydii jaamacado iyo iskoolka roogaan, horumarka dadka inta roogo si in badan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed 70% dhallinyarow shaqa la'aan jarta, shaqa abuurna walsiin suubii doono insha Allahu. Hadal badan ma jara, wali ha ka dhawaayay oo eed iyo eedanka mahadnagay ra-iisul wasaaraha dowladda federaal.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa salaan kadib waxa uu goobta ka ballan qaaday inuu isku furi doono waddada xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho iyo shaqo abuur uu u samayn doono dhalinyarada reer Baydhabo. Labadan qodob markii uu ka dhawaajiyey mar qura ayaa waxaa isbedelay jawiga garoonka Dr Ayub Stadium, taas oo u muuqatay Khayre inuu taabtay boog ay in badan doonayeen shacabka reer Baydhabo in la dhayo.
Halkan waxaan u nimid aniga iyo wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinnu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaabno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiinna, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dibudhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badan ee halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu Baydhabo joogo maalmaha soo aadan, isagoona kulamo la qaadan doona madaxda iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo, isagoona ugu dambeyn sheegay ra-iisul wasaaraha in dowladda Soomaaliya ay u dhisi doonto dhalinyarada reer Baydhabo garoonka kubadda cagta Dr Ayub Stadium.
Oo ah goobtii lagu soo dhoweeyey.
Waxaan ku bilaabaynaa marka hore ballanqaadka ugu horreeya oo ah in dhallinyarada reer Baydhabo halkan joogta ay ku farxaan in laga bilaabo maalinta berriyaha dowladda federaalku ay ka shaqayn doonto in la idiin dhisa garoonkan. Waa mahadsantiin.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa ciidamo hor leh waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo oo lagu soo daadiyey, kuwaas oo qayb ka qaadan doona sugidda amniga inta magaalada Baydhabo uu joogo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Hirshabeelle oo ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyey inaysan ku shaqaynin caasimadda maamulka ee magaalada Jowhar. Wasiirka diinta iyo waqaafta ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in la gabay shaqadii maamulku u igmaday mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda diinta ee waqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, ayaa si kulul u eedeeyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada, taasoo uu ku dhaliilay in aysan jirin shaqo ay ka qabtaan xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, xilli uu sheegay xildhibaanada badankood iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka maqan yihiin caasimadda, xilli uu sheegay markii hore ee nidaamka maamulka Hirshabelle la dhisayey waddo qaldan loo maray.
100 geela hal niri ku dhex yeelay noqotay dowladdii loo dhisay Hirshabeelle. Xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Shabeellaha Dhexe balse deegaankoodu ahaa Muqdisho waxay hormuud ka noqdeen burburinta horumarkii caasimadda ay higsanaysay, marka laga reebo in yar oo xilkas ah. Sidee ayay horumar ku gaaraysaa caasimad aan haba yaraatee wax shaqo ah ka soconin? Xildhibaanadii ka soo jeeday caasimaddana guryahoodii Xamar ku yaalay iyo xeebta Liida hoteladeeda ay shaqo ka dhigteen inay fadhiistaan maalin walba. Haddaan isweydiino maxaa u soo kordhay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar muddo 3 sano kadib oo ay dhisneed dowlad goboleedka Hirshabeelle, laba madaxweynena ay soo marayso, laba madaxweynena ay maraysa hadda, waxaan dhihi karnaa waa muqaabil laa shay, oo 4-0 ayaa lagu diray gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmadii Jowhar. Zero ayaa u korortay aan dhihi karnaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan usoo jeediyo duubabka dhaqanka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa ilduufteen markii hore, safarkii hore waa ilduufteen, awrkana hal dhinac ayaad ka rarteen, wax qumanna ma saaranin. Dadka aad matalaysaanna wax quur ah ayaad u qaadeen. Safar kale ha ilduufina ama ummadda horteeda ka leexda.
Warkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda diinta ee waqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan mas-uuliyiinta Hirshabelle, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, intooda badan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ay ka maqan yihiin magaala madaxda Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Kan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Kulankan ayaa waxaa guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyadoo ay ka qaybgaleen saraakiisha laamaha amniga ee gudaha deegaanada Puntland ka howlgala. Muhiimadda loo qabanayay kulankan maanta lagu qabtay madaxtooyada magaalada Garowe waxaa lagu sheegay inuu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada oo la sheegay in dhowaan lagu qaban doono shirka maalgashiga Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa warbixino ku saabsan xaaladaha amniga Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ka dhagaystay saraakiisha laamaha amniga, waxaana ay sheegeen xilligan in xaaladda amniga magaalada ay tahay mid laysku halayn karo. Waxaase ay hoosta ka xariiqeen in ay wadi doonaan baaritaanada amniga lagu xaqiijinayo ee ciidamada ay ka samaynayaan xaafadaha magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in tallaabo hore loo sii qaado ay qayb ka tahay gundhiga ku saabsan madaxda maamulka Puntland ee ku aadan sugidda iyo xaqiijinta amniga, waxaana tallaabadan uu soo hadal qaaday xilli dhowaan la filayo in magaalada Garowe lagu qabto shirka maalgashiga Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada loo arko inay yihiin indhaha bulshada, loona baahan yahay cid kasta oo gudaha dalka iyo guud ahaan gobolada dalka ka imaanaysa ee shirka ka qaybgalaysa ay ku kalsoonaan karto amniga magaaladaasi Garowe. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa noqonaya iyadoo maalmo kooban ay ka dhiman tahay xilliga loogu talagalay In magaalada Garowe lagu qabto shirka maalgashiga Puntland.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha iyo cunnada ee FAO ayaa waxa ay soo bandhigtay tiro gaaraysa ilaa iyo 6 milyan oo dad Soomaaliyeeda, kuwaasoo ay ku sheegtay hay-addu inay xilligan wajahayaan xaalad daran ee abaaraha ka jira Soomaaliya. Hay-addu waxay sheegtay in loo baahan yahay gargaar jawaab adag ka bixiya xaaladda dadku ay ku sugan yihiin. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ayaa ku dhawaaqday in dalagga Soomaaliya ka soo go'ay sanadkani oo aad uga liito sannadihii lasoo dhaafay laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii, waxayna sheegtay inay saameyn weyn ku yeelatay isbeddelka cimilada caalamka. FAO ayaa intaasi raacisay in dib u dhaca roobabka xilliga guga, oo ah wakhtiga ugu wanaagsan ee la beerto dalagga, iyo go'idda webiga ay sabab u noqotay hoos u dhaca wax soo saarka dalagga 70% deegaanada qaar. Warbixin ku saabsan falanqaynta badqabka raashinka iyo quudinta oo ay soo saartay Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ay aad ugu baahan yihiin kaalmooyin dhanka raashinka ah oo deg deg ah. Qaramada Midoobay oo tusaale u soo qaadatay warbixintan oo soo baxday sanadkan 2019-ka, iyadoo ay maqan tahay kaalmooyinka bini'aadinimada, xilli 2,200,000 oo qof oo Soomaaliya ku nool ay wajahayaan duruufo nololeed bisha Diseembar ee sanadkan. Sida ku cad warbixinta, tirada guud ee wajahaysa abaaraha ayaa waxay gaarayaan ilaa 6,300,000 dhammaadka sanadkan.
Xawaaladda Taaj oo ka mid ah xawaaladaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku guulaysatay abaalmarinta xawaaladaha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika ka howlgala, sida warkan uu ku dhammaystirayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Munaasabad lagu soo bandhigaya abaalmarin la siiyey xawaalada Taaj oo ay siiyeen ururweyne ACBA, oo ah urur qiimeyn ku sameeya xawaaladaha ka shaqeeya Afrika, ayaa sanadkan ku guulaystay xawaalada Taaj. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madax ka socotay xawaaladaha Muqdisho ku yaala iyo qaar ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Muqdisho. Guddoomiyaha dhinaca sharciga ee xawaalada Taaj, Ilyaas Cabdikariin, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxuu ka warbixiyey abaalmarinta ay ku guulaysatay shirkadda Taaj.
Abaalmarinta Taaj ay ku guulaysatay oo ah the Best Compliance Company Award oo sanadkan 2019 ay u aqoonsadeen ururkan ACBA, inaan marka hore sharaxaad kooban aan ka bixiyo, kadibna aan guda galo waxa ay uga dhigan tahay abaalmarinta ay ku guulaysatay. Marka hore, abaalmarintan waxaa bixiya urur la yihahdo Association of Certified Compliance Professionals in Africa, saddexdaas urur oo waaweyn. Marka ururkan wuxuu sameeyaa sanad walba xawaaladaha iyo bangiyada Africa ku yaal oo dhan ayuu wuxuu ku sameeyaa assessment, baaritaan ku sameeyaa, isagoo fiirinaya qodobo kooban oo ay ka mid yihiin ilaa lix qodob. Wuxuu ururka marka hore fiiriyaa xawaaladaha si ay ugu shaqeeyaan ama u apply gareeyaan FATF recommendations. Compliancega waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah recommendations la yihahdo FATF recommendations oo basic u ah AML-ka marka la practice garaynayo. Waxay kaloo ka fiiriyaan system security, waxay kaloo ka fiiriyaan aqoonta iyo dadka compliancega aana certificationka ay haystaan way ka fiiriyaan.